Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan oo ciwaanada kubadda cagta qaadanaysa kadib markii lagu dhawaaqay shabakadaha kala duwan Talyaaniga ee daabaceen in kooxdan caanka ee bisha Maarso magacan iska bedeli doonto, sidoo kale logoda iska bedeli doonto. Ujeedka ay ka leeyihin milkiilayaasha kooxda Inter Milan arrinkan waxay tahay sidii dabcan u heli lahayn dhaqaalo, sidoo kaleetana kambaniyaal cusub dabcan loo soo dhaweyn lahaa. Marka Inter Milan dhaqaale ahaan meel xun ayay ka maraysaa, daawadayaasha qiimo badan, sida ay shaaca ka qaadeen La Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport. Laakiin haatan, daawadayaasha qiimo badan, mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan sheekadan way beeniyeen, laakiin waxna way ka xaqiijiyeen. Jaraa'idka caanka La Repubblica ayaa tafaasiil dheeraad ka bixiyeen. Inter Milan mas-uuliyiintooda waxay leeyihin marnaba dabcan ma tirtiri doono magaca kooxdan caanka ku tahay FC Internazionale. Laakiin daawadayaasha qiimo badan, markii lasoo bandhigi doono xafladda bisha Maarso oo la doonayo saamiley cusub Inter Milan lagu soo kordhiyo, waxaa la adeegsan doonaa magaca ah Inter Milano. Sidoo kalena waxaa wax laga bedeli doonaa logoda kooxda Inter Milan caan ay ku tahay. Si kastaba, daawadayaasha qiimo badan, taageerayaasha kooxda Inter Milan baraha bulshada adeegsadaan si weyn arrinkan kaga hor imaadeen, maadaama kambaniga Jiniiska Inter Milan iskana Suning Group lacag la-aan hayso, waxay sameynayaan wax kasta oo kooxdan dabcan ku badbaadin karaan. Laakiin taageerayaasha Inter Milan waxay leeyihin tani waxay dabcan sumcad darro ku tahay sharafka iyo karaamada kooxdan ay lahaan jirtay. Sidoo kalena waxaa muuqatay leeyihiin kambaniga Jiniiska Suning Group ee madaxweyne u yahay Master Zhang inay baabi'in rabaan dhaxaltooyadii kooxda Inter Milan iska lahayd. Naadigan waxay leeyihiin sumcad ballaaran gudaha Talyaaniga, waa kooxda keliya aanan ku laabanin horyaalka heerka labaad Talyaaniga tan iyo markii la sameeyey Italian Serie A. Saa darteed Inter Milan ma doonayaan in magacooda la taabto. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa Inter Caalami ama FC Internazionale, laakiin kambaniga Jiniiska waxay rabaan magaca kooxda inay ka bedelaan oo ay ka dhigaan Inter Milano, sidoo kaleetana kambaniyaal cusub wax ka siiyaan maalgashi ahaan. Si kastaba ahaatee, Inter Milan waxa ka socdo taageerayaasha ma aysan soo dhawaanin, laakiin waxaan u rajaynaynaa kooxdan dhibaatada dhaqaale haysata inay ka baxdo, marba haddii duruufta kooxda Inter Milan ay gaarsiisay magac xitaa in wax laga bedeli doono. Isla sheekooyinka Inter Milan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, maadaama kooxdan dhaqaale xumo ballaaran haysato, waxay gebi ahaanba ka laabteen qorshihii ahaa inay amaah ku fasaxaan ninka lagu magacaabo Christian Eriksen. Sida haatan dabcan Tuttosport, Calcio Mercato, The Guardian ee daawacayaan, Christian Eriksen haddii uu ka tagay garoonka San Siro, Inter Milan waxay ku rabtaa lacag cash eh, haddii kale ciyaaryahankan kursiga keedka ayuu ku jiri doonaa. Kooxda kubadda cagta Spurs sheegeen dib inay usoo ceshan doonaan hogaamiyahooda hore Christian Eriksen, kaasi oo haatan ku dhiban magaalada Milan. Sidoo kaleetana West Ham United qalqaale xoogan ciyaaryahankan ugu jireen, laakiin Inter Milan waxay digniin siiyeen dhammaan kooxaha English Premier League inaysan u dhowaan karin ciyaaryahankan wakiilkiisa haddii aysan haysan lacag cash ah oo kooxdan lagu soo wareejinayo. Interna ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro. Marka Inter waa isgadiyeen, kooxdan cash ay u baahan tahay. Saa darteed Christian Eriksen amaah laguma fasixi doono ee kooxdii cash 20 milyan oo euro la imaado ayaa laga iibin doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ballan kaga baxay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard, wuxuuna doonayaa kooxda inuu ku celiyo. Sida haatan ESPN ay daabacayso, Ole ma doonaya Jesse inuu fasaxo bishan Janaayo suuqa Yurub intuu furan yahay. Macalinkan wuxuu doonayaa ciyaaryahankan siyaabo kala duwan inuu kaga faa'iideysto, gaar ahaan uu ka mid noqdo iskuwaarka tartanka UEFA Europa League ciyaari doonaan, halka dabcan macalinkan uu rabo ciyaartooyda United inuu kala qaybiyo, qaarna Premier League ay xoogga saaraan maadaama kooxdan hoggaanka hayso, qaarna ay ciyaaraan dabcan tartanka UEFA Europa League iyo FA Cup-ka. Marka Lingard Ole Gunnar Solskjaer wuu ku booday ama ballanku kaga baxay. Ciyaaryahankan waxaa la ogyahay dabcan qandaraaska gabagabo ku dhawaay, wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Manchester United waxay sameeyeen 12 bilood activation, qandaraaska kordhiyeen, kadibna waxaa laga ballan qaaday in amaah lagu diri doono. Laakiin haatan sheekadaas wuxuu u sheegay Ole Gunnar Solskjaer Jesse Lingard gebi ahaanba inuu isku iloobo, xilli dabcan ay qalqaale ugu jiraan ciyaaryahanka inay qaataan kooxaha ay ka mid yihiin Inter Milan, Nice, Tottenham Hotspur, Sheffield United iyo West Ham United. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qayb ka agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo. Xaqiiqada ugu dambeyntii ka hadlay, wuxuu sheegay Paris Saint-Germain inay ku faani karto inay haystaan Neymar Jr iyo Kylian Mbappe oo ka mid ah xidigaha adduunyada ugu tayada wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda way nagu adagtahay maadaama labadan ciyaartoy qandaraaskooda ku egyahay June 2021. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain maamul ahaan Mbappe iyo Neymar ma toogi doonto oo garka ma qabsan doonto sidii ay contract cusub u saxiixi lahaayeen. Weliba mas-uulkan Brazilianka wuxuu qirtay, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda Mbappe aad inay u cakiran tahay oo ilaa iminka wax wada hadal aysan la furan Mbappe wakiilkiisa, maadaama ciyaaryahanka meel fagaara uu ka sheegay inuu kooxda isaga tagayo, hamigiisana uu yahay ku biiritaanka Real Madrid. Marka wuxuu leeyahay Leonardo, annaga Mbappe hamigiis kama hor istaagi doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ma toogi doono oo xagaagan wuxuu leeyahay lacag alla lacagtaan rabna ayaan ku dalban karnaa maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2022. Laakiin agaasime Leonardo wuxuu qaboojiyey mustaqbalka Neymar xaalad ahaan. Wuxuu sheegay Neymar iyo kooxda haatan inuu u socdo wadahadallo wanaagsan, dhowaana Neymar contract cusub uu saxiixi doono, labadan superstar ay kooxda joogi doonaan. Laakiin Paris wuxuu leeyahay Neymar iyo Mbappe marnaba ma toogi doonto sidii ay qandaraas cusub u saxiixi lahaayeen. Sidoo kale, daawadayaasha badan, agaasime Leonardo wuxuu ka hadlay sheekada ku aadan haddii kooxda Paris Saint-Germain ay soo qaadanayso.
Lionel Messi, maadaama Messi qandaraaskiisa Barcelona ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuuna mas'uulkan qirtay in Messi Paris Saint-Germain ugu jiro liiska ciyaartooyda ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga nagu soo fool. Wuxuuna yidhahday Paris Saint-Germain waxaa dhaqan u ahayd weligeed ciyaartooyda waaweyn oo great playerska ah oo indhaha lala raacayo gacanta inay kusoo dhigto. Saa darteed wuxuu leeyahay Messi wuxuu ka mid yahay great playerska oo aan doonayno inaan gacanta kusoo dhigno. Marka mas'uulkan wuxuu banaanka soo dhigay hamiga Paris Saint-Germain oo ku aadan sidii ay dabcan Messi ku keeni lahayn garoonka Parc des Princes markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Balse daawadayaasha qiimo badan, Leonardo kal ilaaba u hadlay, wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in Mbappe iyo Neymar oo kooxda joogaan in lagu soo kordhiyo Messi. Wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain mushaarkaas ma bixin karto, nidaamka dhaqaale wanaagga Yurubna uma saamaxay tillaabadaas inay qaado. Isku soo wada duub, waxaa muuqata xagaaga nagu soo foole Paris Saint-Germain duulaan inay ku tahay Messi sidii ay kusoo qaadan lahayn, Neymarna ay ceshan lahayn, Mbappena ay gedi doonaan. Warkaas ayaa laga fahmi karaa qaabka u hadlay agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain Leonardo oo arrimo badan banaanka soo dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu nasiib wacan u rajeyay wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Fikayo Tomori, 23 jirkaana AC Milan amaah ugu biiraya. Markuu xilciyaareedkan soo ilaada Milan waxay bixin doonaan 30 milyan oo euro. Lampard wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa Fikayo Tomori kooxda inuu ku celiyo, laakiin wuxuu leeyahay suurtagal maa kooxda inaan ku celiyo wiilka mustaqbalka wanaagsan leh oo horumar ciyaara samayn karo. Sababtu wuxuu leeyahay waxaan haysanaa afar daafac dhexe. Wuxuuna Lampard qirtay in wiilkan chance uusan u heli karin. Saa darteed Lampard wuxuu u rajeeyay nasiib wacan Fikayo Tomori oo AC Milan ku biirayo. Wiilkana Milan waxay u ballan qaadeen boos joogta inuu ka heli doono maadaama uu yahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, waxaana ka go'an Fikayo Tomori inuu ka faa'iideysto chance uu ka heli doono garoonka San Siro asigoo ku biiraya kooxda AC Milan oo haatan horyaalka Italian Serie A hogaaminayaan. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu rabaa kaalintiis inuu qaato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxay qirteen dalab rasmi inuu kasoo gaaro naadiga West Ham United oo ku aadan weeraryahankooda Marookaanka ee lagu magacaabo Yusuf En-Nesyri, kaasoo waqti fiican ku jira. Weliba West Ham United waxay Sevilla miis kusoo saareen 30 milyan oo euro, sida haatan shabakada Athletic ee soo daawacday, laakiin Sevilla dalabkan ku gacan saareen maadaama weeraryahankan aysan dhaafsan karin 30 milyan oo euro, xilli ciyaareedkana meel dhex uu maray. En-Nesyri, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkiisii koowaad wuxuu ka caawiyay Sevilla ku guuleysiga tartanka UEFA Europa League, haatan waqti fiican ayuu ku jira. Weliba dhawaan saddex ley ama hat-trick wuxuu ka dhaliyay kooxda lagu magacaabo Real Sociedad. Ciyaaryahankan sida guud wuxuu ku jiraa waqti fiican, waa 23 jir. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay, daawadayaasha qiimaha badan, 12 gool oo sideed gool ka mid ah Liga Spain tahay, afar goolna wuxuu dhaliyay UEFA Champions League. Kooxda Sevilla wuxuu ka caawiyay inay soo gaaraan wareegga 16aad. Sevilla ciyaaryahankan marka koowaad amaahay kusoo qaateen oo waxay kasoo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, naadiga lagu magacaabo Leganes. Bilowga xilli ciyaareedkan waxay ku wareejiyeen 20 milyan oo euro. Saa darteed Sevilla waxaa loo soo bandhigay 30 milyan oo euro, wayna iska diideen maadaama En-Nesyri waqti fiican uu ku jiro, kooxda ma doonayaan lacagtaas inay dhaafsadaan. Sidoo kale sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Houssem Aouar dabagalka ay ku hayaan niyadjab ayay kala kulmi karaan kadib markii Memphis Depay oo Houssem Aouar ay saaxiibayin uu ka dhawaajiyey kuba sameeyahan Faransiiska inuu ku biiri doono saddexda naadi ee Yurub uga awooda badan waqti xaadirkan. Saa darteed shabakada caanka ee Football London hadalka Depay taxliili ku sameeyeen, waxaana soo baxday in Arsenal aysan qaadan karin Houssem Aouar maadaama Gunners waqti xaadirkan aysan ka mid ahayn saddexda naadi ee Yurub uga awooda badan ama ugu guulaha badan. Saa darteed hadalkaas markii la fasiray waxay noqon kartaa Houssem Aouar inuu ku biiray xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid ama Barcelona ama FC Bayern Munchen ama Man United ama Liverpool ama kooxaha kale Yurub ugu guulaha badan sida Juventus oo kale. Saa darteed shabakada Football London waxay leeyihiin Gunners ma qaadan doonto Houssem Aouar marba haddii saaxiibkiisu ka dhawaajiyay inuu ku biiri doono saddexda naadi ee Yurub ugu guulaha badan. Dhinaca kale aan sii wadno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybka ninkii Maxamed Saalax ahay wuxuu ka jawaab celiyey hadalkii kasoo yeeray Jamie Carragher oo ku aadanaa ciyaaraankan Liverpool inay iska iibiyaan maadaama rabitaankiis uu yahay mustaqbal ahaan inuu ku biiro kooxaha Barcelona ama Real Madrid. Saalax wuxuu leeyahay kooxda Liverpool aan u ciyaari doonaa waayahiga ciyaareed. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay garoonka Anfield waqtiga uu ku qaadanayo. Masaarigan Liverpool wuxuu kusoo biiray xagaagii 2017, ilaa iminka wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga UEFA Champions League iyo sidoo kale English Premier League. 28 jirkaana wuxuu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona waxay ka mid yihiin labada kooxood ee adduunyada ugu sarreeyaan. Balse wuxuu leeyahay Saalax waxaan ku faraxsanahay garoonka Anfield, waxaan doonaya, ayuu ka dhawaajiyay, sanado badan inaan sii joogo garoonka Anfield, Liverpool aan la gaaro guulo dheeraade. Marka Saalax wuxuu iska dejiyay culays xoogan oo ku aadan in warbaahinta Ingiriiska ciyaaraankan afka ku hayaan Liverpool isaga tegi doono. Asigana wuxuu leeyahay dabcan kooxda Liverpool ayaan la sii joogi doono xilli uu la hadlayo Norwegian TV-ga ee lagu magacaabo Channel TV2. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira haddii aan soo qaadano oo aan arrimaha transfer ku quseynin, waxaa ciwaanada qaadanaya goolayaha lagu magacaabo Andriy Lunin. Kani waa Ukraine, kooxda Real Madrid wuxuu ka tirsan yahay 943 maalmood. Markii ugu horeysay ayaa dabcan lagu wadaa maalinta Talaadada ama Arbacada kooxda Real Madrid inuu u ciyaaro kulan rasmi ah maadaama Real Madrid isku diyaarinayaan Copa del Rey inay ciyaaraan. Goolayahan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Madrid 30 bilood ka hor waxay kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Zorya, markaasna waxay kusoo qaateen 8 milyan oo euro, laakiin marnaba aysan u suuragelin Madrid kulan rasmi ama official inuu u ciyaaro. Sidaa darteed haatan waa goolayaha saddexaad ee kooxda, weliba xitaa waxaa ka horey ninka lagu magacaabo Altube, laakiin bandhiga uu sameeyey toddobaadyada ugu dambeysay dhanka tababarka waxaa macquula shabakada Marca Lane Andriy Lunin 943 3 maalmood kadib in Real Madrid shaxda koowaad ninkan usoo galo. Wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu waqtiga dheeraa kooxda Madrid ku sugan ee dabcan muddo dheer sugaya shaxda koowaad inuu soo galo. Waxaana xusid mudan, daawadayaasha qiimaha badan, Lunin intuu ka tirsan yahay kooxda Madrid saddex macalin naadigan isku dhiibeen, waxay kala yihiin Julen Lopetegui, Santiago Solari iyo Zinedine Zidane. Wuxuuna kooxdan kusoo biiray xagaagii 2018, laakiin ogaada, marar kala duwan amaah lagu siiyey kooxaha Real Valladolid iyo Leganes. Xilli ciyaareedkana kooxda lagu magacaabo Real Oviedo oo heerka labaad Spanish ka ciyaartay u dheeray 20 kulan oo bandhig fiican meesha ka sameeyay. Marka ugu dambeyntii wiilkan waqti dhaxa uu dul qaatay, waxaa lagu wadaa marka Madrid inay chance siiyaan oo uu kasoo muuqdo Copa del Rey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update aan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan arrimaha suuqa Yurub ka jiraan, qodobada kale, ciwaanada xiisaha leh intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.